Waxaan amar inagu siinayaa ninka ii keena ku jaray aniga madaxiisa lacag baan saaraya. Waa dhoweeye. Maanta wuxuu ku hadlayay waad arkaysa. Dadkii taxsiduu taallay sheekh kula hadlayay waad arkaysa. Iniga laftiinu inaynu inagoo reer Hargeysa isku jawaabnun maahe. Ninka 350 mayl soo socday ee tacsid iyo dadkeenii geeriye isla Hargeysa ka dhex caayayey, miyaana innaga inuu damiir xumo ahayn? Ma ku jaraa aynu Hargeysa kaga adkaan weyn?
Aqligiisa Cabdiraxmaan Cirro waa kaa. Ninka u xidhan ee weliba hooyadii dilay ayuu weliba ku leeyay 2 cisho ka bacdi baan soo dayi doonaa. Laakiin waad ku mahadsantihiin go'aankaad ka qaadateen, waanaan idinku raacsannahay. Halkiinaa fadhiya, nimanka halkaasaan ku dheganaa. Si kale ma yaqaanaan jabhaddu, tu kaloo yaqaanaan ma jirto. Jabhaddu takluul bay yaqaanaan, tu kaloo yaqaanaan ma jirto. Tay dalka ku qabsadeen ee aaminsan yihiin bay yaqaanaan.
Xukuumaddanu talo kale ma hayso. Boorame dad ku lays, oo Burcay ku lays, oo Sheekh bay ku lays, oo wixii ay shalay toole ka cabanayeen ee ceebta u haysteen bay maanta caado ka dhigteen. Dadkaa Sheekh lagu laayay siday doonaan iyo sifahay doonaanba ha loo dilo ee xal baa loo heli karayay, dhimashadooda waa la baajin karayay.
Ciise Muuse maxaa ku dawga xidhay? Waa kuwa Ciise Muuse dawga xidha, baabuurtana waa xidhan yihiin. Dowladda dhanba hadday awooddeeda intaa tahay, maxaa kugu waday? Maxaa ku dhahay dadka isku doortay ba aan awoodba ku lahayn? In badan baan maqlay iyagoo war dawgaasoo quraan xidhnabay waashaas ku simanta. Waar Berbera annagaale, waar meesha xeebtaa annagaale, waar meeshaasaan ku joognaa, waar dadka waa ka eedlanay, waa taimka dawga. Dowladdii buurta waxaan leeyahay inta idinku filan waxay meeshaas qura. Maxaa salaadiinta dadka idinku waday? Shalay bay Ciise Muuse laan waan xoreynay. Maxaan ku dhaha diin aadamkee leeyahay anaga daayarka waa odayn.
Nimanka ay xukuumaddu saaka soo dirsatay magaalada Sheekh yimid ee uu badha saabka gobolka Saaxil hogaaminayay, horta way ku mahadsan yihiin fariintii Cabdiraxmaan Cirro haddayna soo gaadhsiiyeen. Aqligiisa Cabdiraxmaan Cirro waa kaa. Ninka u xidhan ee weliba hooyadii dilay ayuu weliba ku leeyay 2 cisho ka bacdi baan soo dayi doonaa. Aqligiisu horta waa kaa. Waa ninka dalkaa laga badbaadiyo. Ninkani badbaado dalku u baahay, ninkan waa in laga badbaadiyo. Ninka saa u fikir, ninkaad xidhan eed hooyadii dishay, weliba dadkii intaad hor istaagto wax ku tahdaa 2 bilood 2 cishood dambe isii xidhnaanaya. Horta aqliga Cabdiraxmaan Cirro waa kaa. Nimankana fariin bay noo soo qaadeen, fariintiina way noo keeneen, meel cidlaana way dhigeen fariintii. Reer Sheekhow, talada aad qaadateen waan idinku raacsannahay, waan runtiina. Suldaankeennu haddaynu nahay Subeer Awal waa ninkaa xidhan, waa qabile. Isagaynu taladiisa ku go'naa, isagaynu taladiisa qaadanaa. Hadduu yidhaahdo ha la seexday, hadduu yidhaahdo ha la taagnaado waddada, waa la taagnaanaya. Sidaa aad garateena shacabka inaad joojisaan waddada isticmaalayana waad ku mahadsantihiin, waan idinku raacsannahay. Taladaas waa mid fiican. War laakiin aqliga Cabdiraxmaan Cirro waa kaa uu inoo soo faray barasaabka yare Ciise. Waa fariintaa uu inoo soo faray Cabdiraxmaan Cirro, waa kasal. 2 cisho ka bacdi baan sii dayna. Maanta waa Jimce. Hadda meyd baa tallaagada ku jira, ninka xidhan hooyadii baa tallaagada ku jirta. Mar haddii tolkeen saa noqday, war horta inoo aasa hooyana. Aniga waa iga tolo, yaynay nagu duldhiman iyaduna, innaguna sida haynu isku dhaanno. In kolba inan yar fariin laynoo soo furo, inala soo dul istaago, khudbadu yidhahda "Aamusa, aamusa, Isaaqo hadalka waad jeceshiine." Balka sheeka adagu, "Isaaqo hadalka waad jeceshiine, aamusa" buuri. Fariinta Cabdiraxmaan Cirro soo faraan idiin sheegaya. Aqla wa sharca waxaas wax la aqbali kara maa, laakiin waad ku mahadsantihiin go'aankaad ka qaadateen, waanaan idinku raacsannahay. Halkiinaa fadhiya, nimanka halkaasaan ku dheganaa. Si kale ma yaqaanaan jabhaddu, tu kaloo yaqaanaan ma jirto. Jabhaddu takluul bay yaqaanaan, tu kaloo yaqaanaan ma jirto. Tay dalka ku qabsadeen ee aaminsan yihiin bay yaqaanaan. Waa niman aaminsan inayna qabsadeen. Horena waan idinku sheegeen, nimankaasi waa niman aaminsan inayna qabsadeen. Nimanka nin ay hooyadii dileen oo weliba xabsiga ugu jirana 2 cisho ka bacdi baanu soo daynaynaa. Bal ka sheekeeya, dowladdaa qaadatay wixii khasaare ah. Adeer, haddii laydinka aqbalaya, kaa jeel ku jira idinka aqbalaya. Haddaanu idinka aqbalayn, isaga u taallaa. Isagaanu ku goonnaa wuxuu idhaahdo, isagaanu ku daba fadhinaa, isagaa noo cumaamada. Waxaa meesha cumaamada yaacaya naga matalaan, kaasaa na matalaan ku xidhan, kaasaa na matalaan. War dulmigana haddaan la yska qaban, iminkay dhowdahe, meel dheer baa laydinka dayi doonaa. War ceelashii baa laydinka aasa, dadkiinni baa la laayay, laba caliismay kiin weydiin. Ceelka xilligaad uga dhisnaaba aayar la aasa. Markaasaa weliba inta ina yaroo barasaaba laydiin soo diray ayaa lagu yiri ku soo akhri aayadda, suu idiinsoo siduu xadiis idiin siday idinsoo dul istaaguu yidhi 2 cisho ka bacdi baan soo dayi doonaa. Isaaqow aamusa, aamusa, hadalka waad jeceshiina.
Ictiraaf xun oo nacdalan oo inkaari ku dhacday oon gebigaygiiba ummaddii Isaaq ahayd ee Islaamka ahayd ee Muslimka ahaydba ay urayso sidii Israa'iiliyiinta iyo Netanyahu iyo qurun mooye. Xukuumaddanu talo kale ma hayso. Boorame dad ku lays, oo Burcay ku lays, oo Sheekh bay ku lays, oo wixii ay shalay toole ka cabanayeen ee ceebta u haysteen bay maanta caado ka dhigteen. War sidee bay u dhacdaa hooyo dhagax sidata ama waxa weeye garfeedh yar sidata?
Ama meeka absidata xabad loogu dhuftaa qodhii iyo xeradin iyo xidhintiin. Waa gef. Dadkaa Sheekh lagu laayay siday doonaan iyo sifahay doonaanba ha loo dilo ee xal baa loo heli karayay, dhimashadooda waa la baajin karayay. Waxaan leenahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waa ogtihiinoo qoladii nacdalneed ee waxaan kaarta qabtee dhudhukuray nala soo doonteen, waxaynu ka faa'iidnay samada Ilaahay baa Ilaahay inooga cadhoodo. Dadkii xumad aan la aragoo nooceeda hore loo maqal bay ummaddu u dhimanaya, madaxaa wada qarxaya. Ummadda gebigoodiba gaajo iyo caga olol iyo busaarad iyo laabdilaac bay ka qaaday. Intii wax haysatay iyo intii aan waxba haysanba way wada cabanayaan. Waddankii kulayl iyo kuduudiye iyo xumad baas baas iyo kaar aan go'ayn ayaa waddankii ka socda. Waxaana inoo keena waxaa xal aan nimankaa nacdashaa mooye aan ahayna wax kale ma hayaan. Kii booliskaa fashilmay, kii arrimaha gudaha fashilmay, kii arrimaha dibaddaa fashilmay, xukuumaddii oo dhan baa fashila. Shacabku ha ka tashadaan xukuumaddan, ha ka tashadaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Ayaan lagu eegin reer Sheekh. Ka Burco joogow, beritoole Burco imanaysaa. Ka Berbere joogow, beritoole Berbere imanaysaa. Ka Hargeysa joogow, beri Hargeysa imanaysaa. Yaan jifo gaar iyo reer gaara lagu eegin oo la odhan waa reer hebel iyo xukuumaddii. War xukuumaddii iyo shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland oo maalinba doonaysa inay qolo qalato weeye, ha loo diyaar garoobo, ha laga tashado.
Maxaa wanaagsan Ciise Muuse maxaa kule dawgu xidhay? Waa kuwa Ciise Muuse dawgu xidha, baabuurtana waa xidhan yihiin. Wuxuu ninka kaa weynaa aabbaha le waraabaciyay wastaadkaa wasaaga warshada hargaadaan weersada, maxaa kugu waday dowladda dhanba hadday awoodada intaa tahay? Maxaa kugu waday? Maxaa ku dhahay dadka isku doonto aan awoodba ku lahayn? In badan baan maqlay iyagoo wardowgaasoo quraan xidhnabay waashaas ku simanta. Waar Berbera annagaale, waar meesha xeebta annagaale, waar meeshaasaan ku joognaa, waar dadka waa ka eedlanahay. Waa taimka dawga la xidhay saaka inan baa igu tiri lifeka. Hadda maha barefidka telefoonka maha, wallahi waa true story. Maamaa baa ku sheegaya arabaabihi wasa xidhaba meesha anaga maxaa naga wallahi 50, 80 gaari baa midhaata, 40 gaari baa hadda taagan. Eega haddayna soo badan de kule waa soo badanayaane. Hadda intaan halta kiliibka soo qabsan wataa kiliibka xitaa media wuu yaala, wataa uu taagan yahay sheikh. Ha markii hore waxaan leeyahay suldaanka la sii daayo, Cabdishakuurna wataa loo diray sheikh, dawgiina waa la xidho, gaari gudbaya ma jiro. Waka oday reer Cawl oo wastaad ah oo aadna waxaan ku naagahan aad bilaaya ugu hayo Cadan iyo dhulkaa kasoo shaqeeyo. Dabeedna inta Soomaaliya iiba odayga oday xoog weyn baha ayaa inan yar loo xareeyey. Markuu waddanka had iyo goor markii dadku Cadan iyo meelaha kasoo noqonayaan dee habla yar bay guursan jireen. Sawtii yareed baa maxaan ku haddii ilaa imka la yidhaha ninka maogasho, waxay tiri haa. Maalintii daba haddana hooyadeedii waxa ugula sheekaysta lama siin. Waxay tiri ninkan weyn baa doonaysaa aabbaha odayga oday xoog weyn baa oo balaayo ah. Dabeedna waxay tiri haa. Yartii waa odaygii la siiyey, odaygana wastaad baha dab bay dhustay yartii. Maalintii dambaa odayga waxaa la yidhi istaantii baa la yidhi yartii baa kici karla. Dumarku waa taqaana marka xamanayaan. Wallahi waa sheekada ku storia. Oday kulli marka haddaan magacaaba waa laga wada garanaya. Waxaa sleep weekly fandarkaandes kafaya waa yartii aakhiru ku xidhay waa ugu horreysay. Yartii baa laga kici kari weeday oo inantii lugihii baa xanuunaya, labadii lugood bay isu keeni weedaa la yidhi. Dabeedna mid baa gebiya, wuxuu yidhi ninka kaa weyne wastaadkaaga wasaaga ah aabbahaa leeg waraabaciyay anaa weel sidan warshada hargaha maxaa kugu waday? Marka waxaa leeyahay Muuse Cabdallow, dowladdii buurta waxaan leeyahay inta idinku filan waxay meeshaas u qoran. Maxaa salaadiinta dadka idinku waday? Shalay bay Ciise Muuse laan waan xoreynay. Maxaan ku haddii ilaahay adabkee leeyahay anaga daayarka waa codayn. 24 sana xilka ka maqan yihin, xusbi ma hayaan, waa ku eedlayin. Maxaa idinku waday? Wallaahi oo bilaahi saaka inan baa igu timi. Maxaan ku dhaha lifeka haddamaha bareefadka lifeka igu timi. Waxay tiri la hadalo adaa hadalkaagu meel dheer gaar, waxay ku tiri adawga fura. Iyada weliba Garxajis bay oo maxaana waxay u dhaxday oo Muuse Cabdalle waxay u dhaxdayna Ciise Muuse. Markaasaa ku hadaad mar ilaah la cadaabi. Wallaahi bilaahi dadku way dhegeysanay. Commentiga ku qoran qoodhii xir waa maalin Jimcaha. Wixii Ilaahay ka baqaya oo qiyaamaha habeenkaa maqlaya, wixii maqlaya markaa weeye, maaha dadka kale. Ma ogeyda Soomaali cid walba leh inaynan ii timi ku tiri waxaad ku tiraa dawgii fura. Waxaan qaban lahaa shiikhe waxaa Berbera ka tegi lahaa. Markaasaa ku haddaad uga fasax qaadanayso, maxaa markaa idinkii Habar Jeclaya aad su waasaaneed Berbera loo wada sheegtaayo dawga haddii reer beleyo marka hore aad imika uga fasax qaadanayso? Haa, jiirkayga waad ku tiraahdaa haa dawga fura ku dhah dila maya abeed wasto yusraat wuu kaa xidhaan abeed wasto. Anagu ree Cawl baan nahay, waddadaasan xamokagiyo midhahan Burco keenaa, xaggaasaan ka baxnaa, balihiilan ka sii qadinaa, waddadaa dheer baan marnaa, nimankaa wada degnaa. Ha kaa xidhnaato aniga haddii Habar Jeclaa ka xidhnaato waa jiirkayga aad baan uga xumay walaa jiirkaygii may ku jiqsi ku jiqsi daanyeerka, laakiin jiirkayga ha mara meesha hoy. Daanyeerka waxaa leeyahay xidha meel walba. Haa, salaadiinta waa in la soo daaya, waa in badiina la gelo. Shalay baa codaysano, maanta dhiiggiina dhulka yaalla. Haa, dowladda iyo reer annaga meel la geyn mayo. Dalkan haddaan laysku wadana Xashi Sheekh lala shaqeynayo mudaaraadka Xashi Sheekh la yidhaha aynu Xashi Sheekh ka culeys ka yarayno. Anuu taasaan u arkaa.
Ha, warqadina Maraykanku soo kaana wakiil anigu Soomaaliya qudhaan ogol lahay. Waa layna ictiraafay jiirhkaygii hayaha kee lala geeyey Qutus. Markaa masaajidada reer Cawka mani mid reer Cawla ilaali yaa loo qoray, mid Nuux Ismaaciila lagu qoray, haya yaa ku xiga, mid rag madaxa ku xiga Muuse Cabdalle Musallaha jooga. Maanu ka warra masaajidkii baa wax kugu soo dhaweyn, kuma soo dhaweyn rag badka aarana waalina. Annaga waxaan ku haddii ilahay idamkeeli Maraykanka ka warqadii soo saaray EVC na waa arta, waa jiirhkayge. Allah haddee dadkoo dhan aniga wada noqon lahay markaa. Laakiin waxaa leeyahay already ninkaa taliyaha dalacsii hala dalacsiiyo ee weliba ninkaasi oo weliba isagoo reerkaa kasoo jeeda dhibaatada ku dhacday oo ciidanka qoran hubka ka dhigay, ciidamadii xareeyey, dadka kala xareeyey ee sheikh joogee dakranaa, ninkaa aad in la dalacsiiyo wey. Ha, dowladda buurta waxaan leeyahay ka qaad salaadiinta furaha sooladaa suldaanka waa salaamay. Dadkana waxaan leeyahay ixtiraam ciidanka oo ciidanka.